Maanta meeshaan waxaa soo saari doonaa waa ujeediin. So filtera saaran. I think inaa arkosiin jirdilka cajirkeyga waa meeshaas inaa arkosiin aan rajeynaya, guys, oo khadkeyga okay yahay. Ilaa afkeyga been kahay waa jirto. Garankan waa garankii marka aniga lii kufsanaya aawatay. Okay, si fiican waa u fiirin kartiin garankan. Markii ani nimanka gacanta waalidkii reer aabey gacanta ii geliyeen, hooyaday halka maalinta ugu dambeysa hooyaday laala ay ahayd inaa screenshot aa ka qaatay garankan aa walaashay dhahay iga qaad screenshot. Meeshaas aa calaamad guduud saaran, naaskayga ka muuqda, slaajigada aa saaray walaashay, hoosna waxaa saaran saa arkaysiin meesha walaashay call video iskula hadlaynay. I think in inta la arkaayo ina arkaysiin aan rajeynaya walaashay video call meeshaas kore aan tirtiray. Okay, midaas waa isla fahana, midaas waa isla fahana, soo maahan? Okay, waxaan soo saarayo kaleeta cadeemaha kaleeta ahayo. Okay, Horta hore marxaladan ayaa la kulmay, marxaladan la kulmay. Lugahayga heerkaas saasay u barareen, heer aniga daawo igu fil aan yeelin. Xanuunkii anoo gabaraha xanuun aad iyo aad u tiro badanaa dareemay. Lugahayga sidaas iyo saas ay u barareen. Okay, nimanka meesha i geeyena markaan i tusinaya. Odaygan waa ujeedin, soo maahan? Odaygan wiilkan gurigooda waa in adeerkay, walaashiisna meeshaan soo saari doona, Sakiib Juween iyo Shugar Gana Dheer. Okay, anina ima iloobin. Okay, nimankaaniti waa nimankaan isoo saxiixeen oo meesha oo ka igeeyeen, ma fahanteen? Ya oo isoo saxiixeen. Okay, Allah mustacaan, ilaah afkayga been kahay. In adeeraday isku sheegayaan, iyagoo isku dayayaan aniga inay aniga i caawinayaan. Kadib markuu dhibka igu dhacay, guys, waxaa guri walaashay joogay, Nasirgaar inaa joogay, gabadha habritaris gurigeedaa joogay. Inay imaadaan ay dhahaan gabadhan anaga dhiiggeeda leh, anagaa wadanayno, xaqeedana anagaa u dhicinayn, inay dheheen adeeraday. Kadibna ani adeerada laigu soo dabadaray guriga dhexda liisoo gashtay, laigu dhahay sharafkeena iyo cirsigeena dhulka la gashay. Waxaa jiraan laba gabdhood adig kaa horeysa oo TikTok dhex ooyeen. Yaa xasuusta gabar wejiga qaybtaa dhan oo lagu jir dili jir ilaa qoorteeda oo leef videos oo duubi jirta, dhihi jirtay ninka qaban waa in adeerkay, anina iska dhalahay, cid iga celinays mana, waalidkiina way ugu fiirsan, wayna jirtina gabadha. Guys, waa lii report gareynayaa. Guys, mar kale calaamadaada ay soo saarto bes waaye, waa idin baraha shada garaaca. Calaamada dambada ay soo saarto bes waaye, live-ka waa lii xiraya, warka maan ii bogsiinaya. Kadib waxaa dhacday, biyaha ii qaaday, biyaha ii socday. Kadib waxaa dhacday in aa la dhahay gabar kaleto waxaa jirtay oo Ciise Hartiya oo Cabdiweli wajigiisa soo aragtay, soo baa Cabdiweli gurigiisa lagu dilay, Daare Calisoo qolkiisa timaaday, dhabarka ka jabneed gabadhaas. Waxaan rajeynayaa reer commenty FBI ay ka darantiin gabadhaas inaa keentiin videogeeda meel walboona yaala. Daare Calisoo u tagtay, waxay sheegtay walaalkeed inuu aabaheed dilay, inay adeeradeed dileen, guriga Cabdiweli Macalweli lagu dilay. Waxay sheegtay oo kaleeto in kaadida laga qaadayay, fiistarbiya ay u baahan tahay. Daare Calisoo haweenkaas wuxuu ku dhahay aftirsa, way aftirsatay, cidda sheegtay gabadhi. Markay cid sheegtay habeenkaas waxaa la qofaa la caawina waayaa, waa lagu caawina haween dambe. Gabadhii habeenka wixii ka dambeeyay gabadhii labaayay. Waxaan rajeyn doonaa Daare Calisoo inuu qolkeyga yimaado, saa gabadhaas inay u timaado in kale aan weydiiyo, se wax walba ay u cadaadaan, ay ciddeeda wejigay leeyihiin iyo gabdhaha TikTok ooy siday ula dhaqmaan. Kadib waxaa dhacday ina markaas ay ugu dhahaan qofka saddexaad oo TikTok oo Ciise Hartay oo TikTok soo ooyaa tahay, kow aan lagaa siinaya hadda anaga waxa ku dhan yeeli weyso. Waxaa ku dhahay okay, ani sharafteeda iyo mustaqbalkayga iyo cisrigayga ma ka fikiraysin miya ayaa ku dhahay. Aniga waxa igu dhacay abuse lii geystay ma ujeedin miya? Markaas ayaa wuxuu igu dhahay abuse lagu geystay maxay tahay? Kursigaan anagaa beenaynayno, dadaan lacag siinaya. Daar Calisow waa imaaday, guys. Okay, su-aashaas basaa weydiinaya adeer Daahir. Adeer Daahir.
Hadla moogta gabadhan kaaga warramayaa.
Haa, gabadha Daahira ka warmaayo.
Gabadha waxaan cadday joogtaa, waxaan u aruurinay anay dhul Sigaale lacag oo dhowr kun oo dollar ah. Lacagtaasaan ku biilnaa oo siinaa. Waxaa kaloo caawiyey taliyo Odawaaya caawiyey. Guriga Macalin Weli ayaa lagu dilay oo barlaysay noqotay.
Yaa dhabarkay ka jibiyeen, right?
Waana haddaartan waa soo saari karaa, waa kuu keeni karaa, waa hayaa. Marka adiga markaa ka hadlayso, waxaad wax kuusu dirsaa markaa hadlayso Maxamed Deeq dadka ma yaqaanaan, Roberta Calisow dadka yaqaanaan. Adiga waxaa ka sheekeynaysa Maxamed Deeq. Maxamed Deeq waa inaad Roberta Calisow tiraahdaa waa kaa isdeji. Midda kale sawirada u kaadi, markale ka dhig qisada, ha ka boodboodin. Hadda sheekadii Sagal, waxaad sheekadii Sagal waa ka boodday. Aawo naagahay gadaysay, say idin gadaysay waa ka boodday, sida lagu kufsanayo waa ka boodday. Hadalka ha ka boodin, hadalka isdeji, ma fahamtay?
Abti ribada ay u socdo.
Dadkana aniga waxay dhaheen, dhegeyso, dadka waxaa la dhahay Sagal baa gabadh liyaado anoo og inuu kufsaday oo been dadka inta naaga sheegeen oo ishaysan Sagal iyo tiimkooda iyo naago oo micnaha soo aruursaday oy ka mid ahayd gabadh liyaahdo Amaal Buuro iyo Amaal Asal Burco iyo Manaal Al Sudaan iyo naago oo dirnimo isku soo aruursado oo Sagal u hilinayay waxay dhaheen videoga waa Oromo been ah. Dadka ayagoo hubsan.
Okay, Abdi Daahir video
Subax ayuu kaa dambaysay adoo kula socdaan anoo og nimankaas inay ku xiraan macallin weli iyo
soo qortay. Waa sheegaya adeerada ayaa wadaa adeer adeerta waa ii saarnaa kartaa. Kadib waxaa dhacday in adeerada dhexda ay gashteen, laygu dhahay nin cidda oo taajira lagugu darayaa, arrintaa dhan ka bax, dadaa lacag lagu sina video waa inay beeneeyaan. Adeerada ani waxaa ku dhahay never, ma dhicaysaa ku dhahay, kan waa aniga mustaqbalkayga, waa sharafkayga, waana hadlayaa, xaqiga cadaaladna waa heli doonayaa ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay waa dhiiran tahay bee aa ligu dhahay. Waxaa ku dhahay yaa waa dhiiranaha ku dhahay, ma fahanteen? Ee ninkii kore wiiqaysa dhibta haddaa maanta aniga soo kori leedahay xanuunka aniga maanta dareemaya waa dareemi leedana ku dhahay, ma fahanteen? Markaasaa waxaa loo Roberto anagoo dusheena soo galay, wiilkeenana waa adina wiil aan gabadheena tahay, gadaasheena ma ka hadli karta, haddaa gadaasheena ka hadashidna wax alaal oo wax ku suurtagelayna male. Meeshaa Nairobi aa la dhahaa haba in Nairobi. Sidii markii laygu dhahay kadib waxaa ku dhahay meesha waxaa sheegaysa sheeg ana kiiska dadweyne gaaraa ku dhahay leefaana galaya ku dhahay. Waata habeenkii Daara Calasow aniga aa u imaaday oo been aan sheegonin oo Ilaahay logo rasuulkiisa loo geeyay. Daara Calasow ana waxaa ku dhahay abti ani lacag aa isku daaweeyey waa haystaa, aniga lacag halii aruuri meesha ku dhahay guys hortar waa la keenaya oo wax walbay duway, ani lacag halii aruuri marin, lacag u baahanaya marin, xaqiga u baahanaya ku dhahay. Weliba markii gabadha lacag isku
Lacagta waxay iska eedba anaa la hadlay, lacag ay ma ogeynba, anaa niman iyo gabdho oo familkaan la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha qof wax uma weydiisanayso, lacag isku daaweysana way haysataa, weligaana dool aaba hooyada igalama hadlin, adiga igalama hadlin lacag. Anaa dad la hadlay.
$100 isku daaweeya haystaa ma dhaha mase ma dhihin?
Anaa waa dhahday, anaa dadka la hadlay, waxaan ku dhahay gabadha weliba familkayga u badnaayay dadka wax diray.
Waxeeda waxaa loogu diray waa dhahay.
Anaa dhahay Waxaa la igu diray anaa dhahay, anaa dadka codsaday, weliba anaa telefoon kula hadlay majoritigooda dadka wax ku diray.
Okay, ana shalay horta markaa oynayay xanuunay ahaaye, gabar yar oo aad iyo aad u dhibaatoonaysa ahaay, la beeneynayo kiiskeeda lugta lagu horta hore Amaal Buuro. Aniga maanta dee qabiil ahaan gabadhaas walaasheeda u xigsanaysay horta ida u taalaa. Videoga markii oo lii kufsanaya ku saartay, qof walba markuu maanta oo dharka uu iska siibayo wejiga intaana uga dhigaa, dadka dhan waxay isla raaceen waayo wejigeeda oo u qarsoomay gabadha, waayo wejigeesa. Okay, maanta adiga dharka isii bal isku day fanaanada amba waxa sidaas intay kaaga dhigaysaa, qof shiitamaya dagaalamayaan ahay, ma fahanteen? Video callka qofkii ku jirayna aniga waa la ii qarinayay, ma garateen? Oo waa la ii qarinayay. 2023 bartado ilaa ani raggaas iga soo adeeyay, 2025na waa awoodiyaa inuu aniga dad iisoo adeejiyo oo lay kufsado. Okay, alaa mustacaan, midaasna waa isla fahna soo maaha? Aniga lacag ali aruuri ma dhihin, lacaga hadda iga dhamaato ma dhihin, lacag ali ubaana ma dhihin, meelaa lacaga ali aruuri kara dhowr waxyaabood oo maan Daar Calis inta ugu tago aan Soomaali ugu soo hor fadhiisto way jiraan, aniga wax ku weydiisto because aniga gabar Soomaaliyeed ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, ma fahanteen? Alaa mustacaan, Sagal ani id meesha ku kala dhimanay. Markay hadda hadlaysay oo gurigeed habeenka aad tagayo way ii calaacashay oo raal noqo, ma umaleynaysaa inay waxyaaba raq iyada iyo ishag wiilkan ishag oo isagana abgaalka ah oo dhaharta abgaala ahay magaciisa ay ugu dhex dhumooyey. Way qabteen, waxaa lagu dhahay dhegeyso, kiiskaneti afaaraan ka bax, YouTube waa lagu furayaa, gurigaa lagu siinayaa, lacagaa lagu siinayaa, lan Yurub Ingiriiska anaa meerdaan ku anaa ku guursanayo oo ninka igu dhahay. Waxaa ku dhahay waxaa sheegaysa dhan iga marayana ku dhahay xaqayga u baahanay, xaqaygana waa dhacsanayaa ku dhahay, ma fahanteen? Wax walba daas misna cid bini aadana maanta anigina xaqayga dhacsado iyo hor istaagi kartan ma jirto. Sidii markaa dhaha kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ee gacan qaad iila timaado ayada walaalaheed ninkeeda videoga xataa ee soo bandhigaysa Sagal Soomaali waatay jarjartay. Sagal Soomaali dad badana og ani waxay dhahday gurigeyga ku nooleed tiri, anigana waxaa ii degnaa Bangaaniya degnaa Riverside. Waxaa jirta xataa aniga in wiilkaas shaqaalka oo asxaabta aheene in alaabta qaar oo wax iga weydiistay markaa tahriib rabo alaabta qaar aa siiyey, alaabteed inteeda kaleetana eeda iyo walaalkeed Cabdiqaadirna igala wareegina xasuustaa. Aniga Cabdiqaadir walaalkey oo kaleetaa kasoo qaatay guys, markaa video soo bandhiga xataa my brother kusoo qoran jiray, walaalkey kasoo qaatay wax alaal wixii maanta u baahay waa ka fangareynaya oo waa ka caawinaya, ma fahanteen? Sagal Soomaali ana baahi ima geen inaan ula shaqeeyo anoona balwad lahaynin oo balwad meel laga mara aana jir ee balwada leedahay qamriga cabtaan. Markii waxaa dhacdoo kaleeto markii oo way wadeen adeeraday obiyaa soo qortay, nimankiyaa sheegay, sawiradoodiyaa dhiibay, magacyadoodaa dhiibay, toban tiri dhibkii igu dhacaa sheegay, xaaladda se wax walba igu noqdeenaa sheegay. Marka wixii o dhan sheegay moobeelkaygaa la iga qaaday, waxaa la moobeelkan waa lasoo baaraya ayaa la dhahay.
Laba markuu mobeelka ii maqnaay, askartii ay u dhex wareegsatay. Kadib waxaa laa lacagtan oo Daara Calis oo u aruuriyey ayaa lagala wareegaya. Kadib waxaa dhacday in cibaankii magacii laga bedeshto. Markii ciwaanka Cabdiqani lagu qoray, ilaa lambar Soomaaliya ku qoran sooma, markaa PayPal sars ama lambarkan aad ka bedeshid aad rabtid, kood oo diraya, right? Koodkii oo diray, koodkii marka oo diray kadib, ciwaankii eega way awoodi waayeen inay magacii way ka bedeleen, ciwaankii inay la wareegaan way awoodi waayeen. Markii awoodi waayeen, waxaa dhacday in ana ciwaankii mobilkii ana waxaa dhahay waalidkayga wargelinaya, ciwaankayga halaysiiyo. Markay kadib ciwaankaygana aniga aa qabtay, wixii dhan hawada aa ka saaray. Okay, ciwaanka markaa hawada ka saaray kadib, mobilkaa la ii qaaday, askartii ay ka qaateen wixii dhan. Markaa qorqoray, waxaa jirta in turjubaan iska dhigaya Kiswahili aniga aan fahmaya, laakiin aan ku hadli karin. Waxaa sheegay wax kaleeto loo bedelayay. Askarta markaas, naagta askariyada ahayd susu waa laa in 100,000 oo kee miiska loo saaray. Meeshan aqoona lagu geeyay aniga, askarta aqoona. Dadka dhan waxay isla dhexyaaceen, waaya askarta ugu dhumanaysaa, waaya ugu dhuma waayay, cid aan ku kalsoonaa kari ma jirin. Xanuun aad iyo aad u badan oo dareemaya, dhib aad iyo aad u badan aa la ii geystay. Cidda bini'aadanka aan ku kalsoonaa karin ma ii sheegi karteen? Qof bini'aadan aan ku kalsoonaa karin ma jirin waqti xaadirkaas aniga, ma fahanteen? Dadka ugu horeeya aniga cadow igu noqdeen faamilkayga noqdeen, ayagoo weliba Daara Calasow challenge ama tartan kula jiro. War Daara Calasow inta ii qabtay iimaadan qabanin idinka, okay? Iimaadan qabanina, runta anaan ii sheegaayo. Abga daar wax horeba ahaado, wax hore everything ahaado, laakiin aan Daar waxaa gabadho keliya oo maanta daacad uu caawi, waalidnimo uu ii caawiya. Yani Daar awaal badanaan u hayaa, ama fuusto arka ama wax harto, aana wax iga galma lahan. Kadib waxaa dhacday kadib in meeshii adiga lii waday, naagta waxay dhahday gabadha kiiska dadweynahoo gaaray 100,000 lacag ma ahan. In lacagta lacag loogu diray, buugga ee qoorta ee laabtay, qalinkii dul saartay, ee dhahday xagga nigeya idib codadkaa daaraya. Guys, cadeema kaleetana waa hayaa, ha iga horbixina. Kadib waxay dhahday, waxaa la dhahay waa la wadayaa gabadhan Ciise hartadaana, anaga ku kala laalaadno sharafkeena, mustaqbalkeena dhulka gelisay. Waxaa ku khasbanaa sharafka qabiilkeena inaad soo celino. Abgaalka waxaana cidda kaliya oo gabdhahooda maanta kiyo dhaheen gabadhii maanta soo af dheeraatan, anaga madaxaa ka jirnaa, ma fahanteen? Weliba waxay sheegeen gabdho badan oo dhibkaas oo loo geystay oo xaqooda la dafiray. Okay, codada haya. Kadib waxaa dhacday in aniga meesha liiga wada oo la dhahay meel waxaa la geenayaa xuquuqda dumarka aa lagu ilaaliyaa la dhaho. Kadibna daaweyn dadka lagu waaleysiinaayey, korkeyga aa goosgoosanaaye, hurdo ee iga soo dhici weysay, dharkii la iiga dhigay. Waxaa dhacday in la dhahay 2022-dii ee gabadhan waalatay in la dhahaa la rabay. Markay Roberto kala tageen ee gabadhan waalatay, maskaxdeedana ma fadhinin, ee waxa ku hadlaysay wax kaleetona ma kala xisaabsano, in la dhaho gabadhan gabar yar waay, gabadheen Daar Calis oo ku shaqaysanaya in la dhahaa la rabay. Sida kiiskeeda inta gabadhan laga biloowaayna meesha lagu hayo. Haddii aniga kiiskayga banaa, dowladda kiiskayga haysa, waay ay usu dhiibayaan gabadhan kiiskeeda been u ahay? Hal mar ku fikirteen? Waay anigii uu fikri weysan gabadha intay ka dhacday? Maada ku fikirna. Qof walbo afar dhinacaa liisoo jeestay, afar qofood oo fuusto oo lacag la siiyey oo Daara Calisow tartan kula jirtay. Dad badan ay soo waceen oo aniga oo dhahayeen Daara Calisow maxaa ka doontay aniga qolkeen, maxaa u maaweysay? No, ani Abgaal aydan waxaan iigu imaanaa wax kale meen ninka iga wada xirsanayseen. Gabdhaheena Abgaalka markaad maana nimankee majority la siiya, gabdhaha lama siiyo, ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday in aniga meesha liigu hayay sinaha cirbadoon oo curyaan dhigaa la iiga duraayay. Gabadhan waa isdilaysa, maskaxdeeda ma fadhiso, waxa ku hadlaysa wax kaleeto ma kala taqaano. Markaasaa waxaa la ii qoray in oo ii sheeg gabar oo cilmi nafsiga taqaano in meesha la keenay, oo adeerkay aabahey la dhashtay, oo dhahe gabadhi aniid anaga Ciise dana weyna ceeba soo dheeno, wax naga galana malaan, meesha ku dhimata daadaa Saxiix Cabdulle leeyaan meesha kula jirtaa uu dhahay gabadhan $1 milyan haddaa bixisan ceeslow, gabadha meesha ku jirta kasoo baxsada. Adeerkayaa dhahay, adeerkaya, adeerkay oo abtiyaashay iyo abti adeeraday meel xun ay ka gaartay. $1 milyan hadaa bixisan xataa anfac meesha ku jirta kama soo baxsan kartiin. Waxaa dhacday naag oo Kenyaan ahayd oo meesha ku jirtay inay lacag iga qaadatay. Habeenkii meesha sida aa uga soo baxay, isbitaalkii aa ka soo baxay, booltii aa soo qaatay, meesha aa ka soo cararay. Waa isla fahmida soo maha? Haddana codadka caddeynaya in ani adeeraday meesha igeynaan inshidaaya. Okay.
Oromino ayaa iska Aamina aba maxaa la dhahaa Cabdiqaadir midka kaloo madooga badan, ninka sii jeeda waa ninka madooga badan, kaasaa ugu lacag badan ayaa la idhaawi dambaajinin hee. Rabaa inay like meeshaas kasoo baxdo, maxaa uga safe nafsadeeda, safe ahaan maxaa u fiican inay meesheeda ku jirto, because waa meel oo maxaa la dhahaa saaid loo ilaaliyo, qofna wax u geysan karin, qofna u tegi karin, qofna usoo geli karin. Human rights, dadka xaquuqda gabdhaha la kufsado u dagaalamo. Hadda hadee xataa haddii lacag lagu kala qaatay, iidaa meeshaas hadli karto ee hadasho, like wax kasta waa la toosinaa.
Adduunka lacag way ka shaqeysaa, I agree, laakiin marnamo u maleyn maayo gabar la kufsaday in lacag lagu qaadanayo. Wallahi bilahi tala. Okay, aa kaaga jawaaba taasna. Gabar horta meel ma lagu xirin, guri caadiya joogtaa, guri caadi oo human rightska leeyihiin dad maxay ku dhex jirtaa oo ayagana oo like dhib loo soo geystay meelaha oo la geeyay ay ku jirtaa. Komatee taas. Tan labaadna sababtay uga hareen ani xataa ma og, taas way ku qaldan yihiin. Okay, laakiin iiday ku xiran tahayna dheheen anaga kuwa human rightska maxay dheheen? Iiday ku xiran tahay, wax kasta se u jiraan si run ah hadday u sheegto waa fasaxeynaa.
Okay, mees maxaan iiga cadaanayso in ani askartii aan la hadlay, OB aa qortay, codkana xusuuduwasaa gabar walaashay ah oo wacday oo weydiisay xaaladeeda meesha marayso si loogu dhaadhiciyo ani inaa been sheegayo ama inaa aniga meesha joogo. Tanna waxay caddaynaysaa jawaabtiina wahlanaa rajeynaya dadkii aniga dhahayeen askarta maxay ugu orday, askarta kama ordin, OB aa soo qortay, weliba bangaa meel walba OB ka soo qortay, meelo badanaa liigeeyey, BBS meesha kale agteeda liigeeyey. Ma garateen? Sheegi kartiin cid ma isku fikirta ma inagu jirtaa? Never, soo maa? Okay, idinkoo arkayseen xanuunka aniga markaas aan waqti xaadirkaas aa dareemayay, yaa tahay ii sheega geeyeen ee ishirqooleen si kiiskayga loo daboolo, loo beeneeyo, Robertana oo ku helo awood dhanka adeerada ii adeegsaday, dhanka abtiyaashan awood ma ii adeegsan karin. Hadda maxaa nii soo cadaatay in adeerada dhexda ay gashtaan kiiskayga liigu amray, liigu hanjabay, weliba faamilkayga in dhib la gaarsiin doono liigu hanjabay. Hadda waa isla fahanay, soo maha? Kadib waxaa dhacday waraaqadii oo isbitaalka Maamuluuso, ciidan aqoonin ma jirto, waa isbitaal weyn. Aniga waraaqad soo baareen kufsigayga nuurinyaana meesha taalay, askartana way qaateen. Codkan horta aan dhamaysano dhacday sidee wax u dhaceen. Okay, sidee ku dhihi kartaa marka videoga way dishay, videoga beeno ahay, coday saartay, labadaas mis qabanaysaa? Waxba kama oga arrinteeda iyo tan waxba isma qabanayso. Sakiyo feeraweyn ani askarta Nairobi inaan dembi ka gelin, aniga qof dhib loo geystaa ahay. Askarta reasonka ee aniga ee ii xiranayso maxay tahay? Maxaa ka galabsaday? Aniga dad ma dilin, wax ma geysanin, qof kala dulmiyay anigoo ahay, dhib aniga lii geystay, isbitaal daaweyn inaa qaataa la rabay. Reasonka aniga waalidkayga in aniga ila wareegaan, abtiyaasha ila wareegaan loogu diiday maxay tahay? Waxaa la xataa abtigay mid ganacsi meesha ku lahaa oo leh isbitaalka Bin Cali Hotel, nin ganacsan Nairobi ku leh waaye. Xataa faamilka abtiyaasha loo diiday in aniga lagu wareejiyo sharcigayga iyo wax walbaa dhigaa. Gabadha marka loo baahdo waa keenayaa, gabadhii haana la tusiyo. Xataa loo diiday waalidkay in abtiyaasha ay arkaan, xataa loo diiday dhar inay ii keenaan, xataa hooyadii waalidkay loo diiday codkayga dambe inay maqlaan. Igoo isku sheegayna xaqa iga dhicinayaan askartiina meesha iga mobilkayga wax la iga qaadan, wax kale meen cadeemana igu jira, waxyaabo fara badan igu jira. Waataa markii ugu dambeysay oo liibaanaya dhaha waqtiga ku hadlaysay cadeemahayga waxaygaas kusoo jirto mobilkayna reason kale mala iga qaadin inaan aniga ninkaas wax cadeema aan ku helin. Waxaa xasuusta xataa Apple ID passwordka laga bedelay si aan aniga markaa mobil kaleeto aan gato aan aniga aan u helin. Waa silfaan midaas, soo maaha? Saaraya hanjabaada iyo adeeraday iyo ciddayna ay hanjabaayeen. Waxaan raje doonaa inaan si fiican u akhriso doonaya qoraalka. Waxaa waaye dhakhtarka ahaa Doctor Cabdiqaadir ala dhaal, amarkiisana intaan isoo saarayaa in oo aniga oo ninka dhakhtarka oo ibaaraya waaye.
Waa laga xiraa, saar nambarka, waa la xiraa, ma saari karta nambarka, waa la xiraa. Kama jawaabayo.
Okay.
Marka shalay galabta.
Okay, dhakhtarkan wuxuu ahay dhakhtarkan oo jirdilka iyo kufsiga waraaqadeeda cadeynaysa hayo waaye. Weli waxaa xasuustaa inay habaryartay ee la hadashay qoraalka u qor waa jeediin. Wuxuu ugu dhahay aniga ee shaqadeeda ku weynaya, dhibaato fara badanaa la kulmaya, mana rab dhib in lii geysto. Waxaa idinka codsanayaa inaa aniga like dhib oon isoo gaarin meeshaana. Askarta Nairobina waa taqaanaa. Kadib waxaa dhaca, no boy dhaafna please. Kadib waxaa dhacday in oo ninkan habaryarta ee laha habaryartay ee tagtay lambarkiisa ee kasoo qaaday ee ka codsatay weliba in ii sheeg ee ka codsatay in aniga oo waraaqadaas iyo oo igu sabood gareeyo oo dhahay weliba waa lii hanjabaya.
Waa laga xiraa nambarka, waa laga xiraa jawaanka, waa laga qoftan qaraabada ha soo qabato, cowboy ha lagu daro, waa iga talo, waa qorsho fiican ayaa samaynaya.
Mujeedaa mujeedaa aye qor.
Daraamo cusub ma bilaabatee, fuusto cusub soo socoto, allowba ayay xageen galaa ceeb saas tii horaa u taag la'naahay arrintan. Waa gruubka maxaa la magaciisa? Gareen Xaaji Carees Xaaji Ciise Ruus haye.
Ciise Rush. Okay. Okay, kana maxaa u jeedaa? Qoftan qaraabada soo qabato ee caawa boy ha lagu daro, waa iga talo. Caawa TikTok annagaa noolagu sheekeena. Guys, oo wax dhan yaala soo flower yaala soo diran qoraal aqrinuna please. Ciise inay gateen ayay sheegtay, meeqaa ku soo gaartay? Okay, inta marka qoraalkayga aniga maalinta adiga soo leysay asali waa dadkii caytimayo waagii gabadhan nala caawin dhahay aaween. Qoftan ka tasho, maa la geeyo ama ma bag iyo xabad laga garaaco.
Marka hadda Xamar joogay ahayd. Okay, meesha maxaa rabta alabaayay ceebtii horeeta u tag la'anahay, ma lacagtii baa kasoo dhimatay? Wixii aan baranki ka dhignay ayay rabtaa inay run noogu dhigto. Okay, adduun idhaaf baa isoo riixay, haddana boogta inaad damqiyo ma rabo. Okay, meesha maxaa caawa Ciise harta TikTok waa lagu jafayaa, fuusto cusub aa soo socota. Qolka Daahir may saaran tahay. Aniga waxaanama Kaaraan Ciise Ruush nala dhahaa, ceeb kasliimaa nahnay, waab inkireynaa, ha soo cadaysana ciisanimadeeda. Guys, meeshaan waxaan iiga cadaanayso in aniga dadka dhibka ugu weyn u gaarsiiye inay adeeraday ay yihiin. Ilaahay ilo og, mana ka been sheeganayay. Qabiilkayga ana qabiilkayga muu tabraacooyi, fuustana ma ku riixooyi. Naag Abgaal Cismaan oo dhalasho cid ka baryeena ahay. Maanta waxaa ceeb aad iyo aad u weyn aan dareemaya waxay tahay inaa maanta anina shalay xiriir oo nolol aan soo wadaagna oo maanta saddex igu qabay inaa horta hore maanta meeshaan usoo fadhiisto. Waxaan igu kalifay waa asaga, waa isla fahnimadaas soo maha inaa maanta haddana adeeraday aan aniga ka hadlo, adeeradayna heerkan eega ay gaarsiiyeen. Taada labaad, aniga dowladda Kenya ee kiiskayga maxay ugu soo hadli waayeen? Gabadhan beenay sheegaysaa, gabadhan kiiskeeda wax kama jira, maxaa loo dhiibaya? Maxay u aamusan askarta? Mis weydiiseen? Never. Ani may aragteen? Never. Waxaa xasuustaa weli ani inaa Nairobi aa joogay muddo isbuuca, guriga habrirtay aa joogay, dhomom aa joogay, habrirtay gurigeeda la iigu daaweynayay, lugay dhan i barareen, kaadada i dhibaysay. Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga aasaas u celiyo markaa kaadinaya, guys, xanuun aa dareemaya awgiis. Okay, markaa kaadinaya xanuun aa dareemaya awgiis, like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay ee aad iyo aad xataa aan ugu cabsanayay in dhib la gaarsiiyo, because aniga askarta Nairobina dhib ma aana gaarsiinin, tuug miihi, wax ma dhicin, qof ma dilin, qof dhibaateeye ahay. Askartan ani reason igu sare askarta meesha maalin qofku fikirtina ma jirin. Haddii aniga Nairobi askarta joogto maan ka dhuuman karaa? Haddii aniga Nairobi dembi ka galay, never, kama dhuuman kari, soo ma? Okay, nimanka i kufsaday sawirkooda mid kamid ah la iisoo diray, kuwa kaletana waa la iisoo wadaa. Midka ishirqoolana, guys, sawiradiisa aad iyo aada u waayay, cibaanadiisa Instagramka xataa hawada ka saaray. Laakiin waxaa sameynayaa, waa la iisoo dirayaa, adiga qofaa ka sugooya habeen dambo. Marka wiilka ishirqoolay waxaan soo saaray Snapchatkayga soo saari doonaa, laakiin nimanka i kufsaday mid kamid a sawiradoodii ahay, ninkaasina gacanta la iigu soo dhigo. Dadka Nairobi jooga la hadlaya, wiilasha Nairobi jooga la hadlaya, gabar walaashiina ahay. Aniga gabar walba oo Soomaali waa hooyaday, waa walaashay. Wiila Soomaali madaxay ii wada saaran yihiin, walaashii niiga yar baa ahay, qaarkiin walaashii niiga weyn baa ahay. Ma fahanteen? Qofna ma jirta maanta mustaqbalkeeda nafteeda ku ciyaarayso. Nimanka mid kamidana waa kanaa. Haddii waa isla fahna, soo maahan? Nimanka mid kamida waa kanaa. Waxaa rajeynayaa inaad screenshot ka qaadateen.
Ma niman kufsadaa? Niman kufsada miyaa ninkan? Maxaa la yidhaha ninkan marka magaciisa?
Nimanka oo ku jiray, nimanka oo ku jiray.
Magaciisa ma taqaani?
Magaciisa ma garana, laakiin aneesa kuwa caayinaya jireen food dheere.
Ah, may waa la helaya, waa la aqoon doonaa insha Allah. Sawirkiisa ku hesh.
Okay. Sawirkiisa waxaa iisoo diray gabar u dirsadaa jirtay oo iisoo dirtay. Saas markaas shaki aad iyo aad u weyn aa igu jiray maalintaas aniga oo liiweynaya. Waxaa jirta xataa inaan muhiim isla hadleynay, Khaalid wiilka saaxiibkeena isla hadleynay, oo asaga xataa oo like aad ii support gareynaye. Maalintaasaan igu dambeysay cid bili aadan oo la hadlo. Guys, aniga horta hore waxa aniga cid bili aadan had dacwo u qabo ma lahan, doodaa qabo ma lahan. Kiiskayga lacagaa lagu baxshay, waa la dhibaadeeyey, xanuuno aad iyo aad u tiro badanaa soo maray. Uma maleynayay gabar xanuunka ama dhibkaa la kulmay la kulantay oo haddana like sii taagnaan karto ama awood sii taagnaan karto. Awood haddana wixii igu dhici kara in igu dhaceen ah, haddana waxaa iisii geysteen gaf, magac xumo, sharaf xumo. Waxaanan iiga mutaysanaynin, idinkoona caddeyn igu haynin, idinkoona wax hubsanin, idinka aad iyo aad iyo aad ay igu gafteen, heer weliba qof bili aadan aan loo gafin. Alaa mustacaan, bili aadan aad tihiin, wax walbaan igu dhici karaa, laakiin ugu yaraan qofka bili aadanka inaa caddeyn aa ku heli kartid waaye, right? Idinkoo caddeyn lahaynin waa ii gafteen. Waxaa idinka codsanayaa gabar dambe oo Soomaaliya oo dhib noocaas ku dhacay sheeganayso inaana lagu gafin. Qofka biniaadanka waqti la siiyo oo ku kafsan karo oo xanuunku oo yani isku daaweyn karo. Hada midaas waa isla fahanna, soo maahan? Dad badan oo i caawin kareen oo maanta aniga xaqayga aa ku heli lahaa, reerkayga aniga reer aabahay ay duufsiiyeen. Ma fahantay? Ninka ani dhibka i gaarsiiye aa lagugu daraya, reasonka igu sii dhigi karaa maxay tahay? Sababta igu sii dhahaya maxay tahay? Waxay u dhigi karaa ma laha. Marka anyway, waxaa halkan ugu mahad celinayaa Asxaabtii shalay aniga garabkayga ahaayeen, shalay aniga ii dagaalamayeen, ii doodaayeen, ii banaanbaxayeen, gabdhihii quruxda badnaay, wiilashii Soomaaliyeed isoo garab istaageen. Abooyaal, Ilaahay abaalkiina hanii gudo. Abaal aad iyo aad u badan baa ii gasheen. Gabar walaashaasa u difaaca lideen baa ii difaacateen. Waxaa kale dalka ugu mahadcelina hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay la damqadeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo ay la damqadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa niigu mahad celinaya. Qof aan gabar la dhalan ma jirto, hooyaan gabar dhalan ma jirto, dumara ay la tihiin. Shaleetana way support garayseen. Stillne aniga hadda walaahi aniga fuusto kaleeto in lagu soo riixana marabi, khayr jabaan kaleetana ma baahni. Qof bili aadan dulmi ma jirto, qof bili aadan u gafe ma jirto. Dadkaasna aniga waxay igu sameeyeen oo keliya sheegay, maadaama sharafkayga loo gafaayay, mustaqbalkayga in lagu lasii burburiya arabe. Waxa ka hadda ugu badan aniga hadda difaacanaya waxay tahay nolosheyda dambe. Wixii ay ii gafayseen, lacagay u baahan tahay, lacagay ay rabtay fuusta Daara Cali Daara Cali soo waa kana 20 jir waayo, ma fahamteen? Haddii dad isaysan ay jiraan, aniga ina iisoo dhex martii maahan. Walaashiina ahay, weligay xumaanteeda manimii soo gaar, weligay mani ii gafin, afkayga mani ii gaarin, mani ii caarin, xurgufir mani dhex marin. Maanta ugu yaraan maaragta, haddii xitaa maanta oo Roberto saaxiibka ah, xataa waa ii fiiri kartaa maanta inaad dumar ahay, dumar inaa ahay oo maanta daciif ahay oo like maanta aan u baahanahay support gareen. Okay, TikTok weligeeyaa joogay, sharaf xumo kuma joogin. Waxaa soo qabsan jiray Marcos ala soo qabsan jiray, meeshii iska qosli jiray, iska kaftami jiray. Dadka ani markaas i daawanayo way ila socdaan. Sidoo kaleeto asxaab badan oo garabkayga way jireen. Waxaa halka ugu macdina shalay aniga dadkii giftigii diraayeen oo lacagtooda ii diraayeen, oo xijaabo ka tahay, oo suleeqo ku jirto, oo xinfanin abti ku jirtay, dhammaan inta giftii shalay aniga dirtay oo walaashiin amba wax walba ay igu caabiseen, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinaya. Ilaahay hani abaal gudo, waxaan nidhahna ma garanayay. Waxaa kaleeto oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa waalidkayga oo ani shalay aaminsanaay oo garabkayga kasoo muuqday. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa wax kaleeto man iga codsanaya igaas waa idin barya, gabar dambo yaa lagu fududaan, qof dambe yaa lagu fududaan, qof dambe yaa aflagaadeen. Qofka hadduu maanta nii soo hor fadhiisto idin dho waxaas ani iigu dhacay, ugu yaraan haddaan la damqan karin oo xanuunka dareemaya aadan fahmi karin, codsi waaye. Xataa muudka gel, dulmiga ma fiicno, qofka biniaadanka inuu gafto ma fiicno. Wixii igu dhiceen way igu dhiceen, ani waa igu abaal sheegatay. Maanta fiiri qofka ma aragteen oo like baqiil kan lacagta oo dhiiban kaliya ma baqiil. Waxa ay qof maanta walaalkaa waa xanuunsan, hadday xanuunkiisa la qabso, garabkiisa soo istaagtid, waa ii abaal sheegateen. Waxaa igu abaal sheegateen wax kale maaha. Maanta shalayta waqtigaa u baahnaa garab istaaga, garabkiisa soo istaagteen, haddana waa ii abaal sheegateen. Kistaa kuwooyii soo celi, kii followerida followerkayga soo celi, kii saleeta aron xurgufi dagaal naga dhexeen ii caayay. Wax war waxaadan i qabo ma lahan. Cafi masaamaxa iga tihiin. Qof walba shal ii gaf cafi masaamaxa ogaa aragsana xataa waa cafiye. Yubos shalay aniga wuxuu iigu gafaayay daawudnimo in adeer shalay mid kaa hoos baxdaa jirtay, shalay mid kaa hoos baxdaa jirtayna aniga maanta in adeertaa ahay, inaad dumar ahay. Okay, adigoon ogeen walaalkaa maanta wuxuu sameeyey. War ani maanta beerta xataa waa cafiyey. Cid bili aadana oo dacwo u qabo ma jirto. Mustaqbalaa iska samaystay, nolosheyda iska wataa. Qof maanta aflagaada ma jirto. TikTokna maanta waa idinkaga baxay. Qof bili aadana oo maanta aniga aa wax u heysama, kii shal ii gafaa cafiye, kii ii caayaa cafiye, kii fuustay u tilmaamayaa cafiye, everything waa idin cafiye. Ilaahay darti Ilaahay ayaa ku qancay, iimaanaa leeyahay, alxamdu rabbilcaalamiinaa dhahay. Maanta xanuun haddaa dareem, Ilaahay u orda, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis ku oynaayay. Shaleetane mujada daciifnimo igama eh markaa oynaayay. Okay, ma iga ahayn like inaa maanta ani aan karti lahayn. No, karti waa leeyahay, awoodaa leeyahay, Ilaaha awood leh, ma fahamtay? Dhiiranaan iyo geestinimo ay ugu jirtay. Xanuun aan dareemayay waa dareemi kartiin markay jirdil lagu geysto, kufsi lagu geysto, daawo iyo baxnaan aadan helin, hooyadaa garabkaaga ahayn, walaashaa garabkaaga ahayn, walaalkaa geeskaa kasoo muuqanaynin, dadka dhankaa soo horjeestaa, lagu beenaynayo, waxaana lagugu tilmaamayo, aaday u xanuun badan tahay. Qof bini aadan uu dulqaadanayn ma jirto. Walaahi inaa ooy, ma oynooyi, ani ma oynooyi, laakiin waa damqanayaa, ma fahanteen? Ani ilma adeeraday ay xanuunjiyeen, ilma adeeraday ay dileen, ilma adeeraday ay ii gafeen. Cadawaa idinka ahayn, aniga ma yeelan weligii yeelan. Qof aan guf ma jirto, qabiil kii kamid ah caay ma jirto. Haddii Macbuudhan timaan, ani Macbuudhan weela dhashteen. Hooyaday maxaana dhashay? Daawud hooyaday dhashay.
Ma fahanteen? Anigana gabar Abgaal Samaan oo iska dhalaa ahay. Ugu yaraan hadda ay caawin karin xataa waxaa samayn karta waa iga aamusi karteen. Qof bili aadana oo maanta u qabana malahan. Shalay haddii
Abti macaan, si fiican oo hadashay, kheyr Allah ku siiyo. Meeshaa tagtaba barwaaqa Allah kuu dhigo, cadowgana Allah kaa qabto, dhibkii ku soo marana dheef Allah kugu bedelo, wixii xanuunku soo mara caafimaad Allah kugu bedelo, xaqaaga wixii qabana Ilahay baa ka soo saaray, wax dhibo male. Dadkaana iska sheeka caruureed wey. Dadkaani 4 milyan oo qof la siiyo koonisa oo aan familka ku siiyo, marka laga reebo Suleeqo iyo Xiin Faniin iyo marka laga reebo iyo dhihi jiray Naasir Cige, dad familkaygaa ku siiyo lacagta oo ayago ay shaqo ku lahayn yay kugu sheeganayaan. Dadka hadlaaya arkaysid ee ku dhahaya waxbaa lagu siiso celin, wax kugu darsada maaha. Waa dad gaajo ah, waa dad fakriya, waa dad xasid ah. Waxaan ku rajeynaya inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaa in lagu dhibaateeyey. Waa wallaahi nin weyn oo qaangaar ah oo bilaahi oo tallaahi in lagu dhibaateeyey, in lagu kufsaday, wallaahi waa ogaa. That's why aan ula xidhiidhay. Laakiin ma rabi naago oo dirta, naagii dirta ahaa oo isoo raaco beenta kaa sheegaya dhaha waxaa waa Etoobiyaan iyo inaan u jawaab ma rabin. Sababta waxaan arkay aniga adaan ku hiilinayay hooyadaa Xaawo Jaras ooyinteeda iyo Ilaahay dartii gabarnimadaada aan kugu hiilinayay. Marka haddaan arkay in adiga familkaa ay kugu dhegan yihiin, Abgaal kugu dhegan yihiin, waa iskaga aamusay.